Qabyaaladii lagu xoroobo xisbiyadii loo dhistay haddana sii xoojiyo xifaaltanka reerihii iyo xinkiiyo qoloqolada jaanan ay xididka u jaraan, qarannimo xeeriyaan kuwii loo soo xushee misana xaafada noqdow. Dhaliisha xukuumadda iyo xatooyiya musuq dhammaan inaanay xasaynin ee xaqiiqada muujiyaan kuwaanu xilsaaranee xuluulaysiga barto. Toosinta xeelada qaldamay, xadgudub iyo eeda jira, xisaabtanka danaha guud kuwii loo soo xushay dantoodun xawaare iyo xusulduubka u galow. Siyaasad xalaala oo xaaraan iyo been lahayn, waxqabad lagu wada xasilo inay bulshada u xusaan qalbiga weerxagate iyo khudbad aan xanaf lahayn xil iyo cod ku raadiyaan, si xeel dheer ula hadlaan xisbiyadii laga rabee fidmiya xaalada abuur xumaanta ka doorbidow. Maxaa xaas kala furteen? Maxaa xidid kala disheen? Maxaa dhalin xoog badnayd dartiin xarbigay galeen barhkoodu xabaal muteen? Maxaa xub iyo kalgacal lamaane xidhiir lahaa, xalaal isku guursan lahaa, xayaato wadaagi lahaa xisaabtoodii qasteen? Barbaar isku laab xalnayd, xaruuri asxaab ahayd, duruuf isku xaal ahayd, hiddana isku xeer ahayd, barhkood xidid iyo ahayd, dad xoog isu jecel ahayd, xidhiirkoodii jarteen. Maxaa darisiya isku xigay waajib xogogaalnimiyo xuquuq jaar isku lahaa intaa kala wada xidheen, iniba meel ku xanibteen, maankoodii kala xadeen, xumadda qabiilka iyo xanuunka qabyaaladeed, naxliga iyo warxumada xiskooda ka dhaamiseen? Dhammaan xusbiyada dalkow, mucaaridka xiiqsan ee kuraasta u xaydaniyo muxaafid xilkii hayo xafiisyada maamulow, intaydu isxininaysaan, intaydu isxaqiraysaan, intaydu isxamanaysaan, intaydu xumaanta iyo xajiin isla doonaysaan, intaydu xasaradda iyo xiqdiga ka shaqaynaysaan, xaajada aan sii ridayn xalkeeda fogeynaysaan, xas iyo luuqelinaysaan, xifaaltan la eeda iyo xamaasadda beeraysaan, shuruucdiiyo xeerka qaranbareerka u xooraysaan, xishoodkii damiirka iyo xayadii aad tuuraysaan, sidii xaawaley haween xinkiyo tirsiga u wadaan, xiskiinnii yoofayow xadkiinnii dhaafaysaan. Habeen xalay weeye tegey xal waaroo gaadhaysaan, xaq muuqdoo taabaysaan, qaran la xurmeeyo oo la xeeriyo noqonaysaan, aqoonsiga naga xaniban xaashee ka libkeenaysaan. Jeer oo xusbiyadu noqdaan kuwaan reero u xidhnayn, qabyaalad ku xaadirayn, dantooda u xiiqsanayn, dad gaara xanaaninayn, xigtiya ku dhisnayn qabiil, tolla iyo beelka xora. Jeer oo xusbiyadu noqdaan kuwaan isxaganinee u gala ololaha xarago, xiniya ku jiqsii aqoon, xurmiya sharaf dowladeed xalaal lagu wada tartama. Jeer oo ah dalku helo xusbiyo afkaar xigmadaysan iyo ujeeddo xariirahoo xambaarsan sidii bulshadu xilliga adag waayihii iyo duruuftiiyo xaalka jira, xasadka qabyaaladda iyo busaaradda xoogga badan, xaalufka deegaanka iyo dhibkay xooluhu qabaan xalkood maarayni kara. Xadaaradda horumarkiiyo isbeddel loo xiise qabay xaqiiqo ma gaadhine. Allaha xayuun baaqiga ee dunida xukunkeeda hayow, xaliimow qaadirow, dhammaan xaqa waafadsii, dadkana isu laabaxaadh, kashooda xumaan ka saar, xubbi iyo isu geli jacayl. Allaha xoogaalka ee minkii xilligii jiraba ogaalow xaaladow, xakiimow baasidow, ma hayna jidkii xaqe, xuduudkii islaamnimiyo xadkii nagu soo dabaal. Hoggaan xulahoo la hubo, mas-uul noo door xilkasa, xariir iimaan qabta ah, wanaag ku xasiliyo oo dalkiyo diintaba xafida.